Dagaal kharaar oo aan waxba la isku reebanin ayaa waxau ka dhacay deegaanka Laag la yidhaahdo oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamadii BSF ta ee markaasi ka amar qaadanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan bir ah ayaa lagu dhigay. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in ilaa 8 gaari oo nooca dagaal ah ay kala wareegeen ciidamada BSF. Hub culus ayaa jira iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah oo saraakiil markaasi ciidamadani qaybtood ay wateen markaasi gacanta ciidanka ammaanka Puntland soo galay. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, deegaankani Laag la yidhaahdo oo qiyaas ahaan magaalada Boosaaso u jirta 30 kilomitir ayaa taniyo shalay waxaa ka taagneyd xiisad iyo taagtaag. Ciidamada BSF ta oo markaasi si toosa uga amar qaadanaya taliyaha booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Asad Diyaano ayaa waxa uu qorshahoodu ahaa in deegaanadani ay ka bilaabaan dagaal iyo sidoo kale xasarado amni darro. Hase yeeshee maamulka Puntland oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa ciidamadani BSF ta ayaa waxay ugu dambayn markaasi sameeyeen howlgal ay amniga ku xaqiijinayeen iyadoo go'doon lagu gelayay deegaankaasi Laag. Haddaba waxa aynu eegi doonaa wax walba oo maanta dhacay. Dagaalka sidee ayuu u dhacay? Ciidamada ammaanka ee Puntland sidee ayay u hareereeyeen? Tiro intee la eg ayaa laga qabtay ciidamada BSF ta? Sidoo kale xilligani firxadkooda xaggee ayay ku sugan yihiin? Ilaa 9 baabuur oo tiknika ah ayaa la sheegay inay wateen. Hase yeeshee ciidanka ammaanka Puntland waxa ay xaqiijiyeen sagaalkaasi 8 ka mid ahaa in ay gacanta ku dhigeen iyo weliba hubka cuslaa ee saaraa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalka maanta ka dhacay deegaankaas iyo horumarada ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka sameeyeen dagaalkan xilliga uu soo bilowday iyo wax walba sida ay u dhaceen ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka nolay gareeya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaa, maanta deegaanka Laag la yidhaahdo oo qiyaas ahaan 30 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal culus oo markaasi dhex maray ciidamada BMBF ta la yidhaahdo iyo sidoo kale ciidanka BSF ta oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa sida la sheegay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh uusan soo kala gaadhin sida hay-adaha ammaanka ee Puntland ay xaqiijiyeen. Laakiin howlgal qorshaysnaa oo markaasi si qoto dheer looga shaqeeyey qaabka uu u dhici lahaa ayay qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaasoo taniya xalay lagu sii daadgureynayay deegaanadaas. Dagaalkan maanta ma usan bilaabmanin ee maalnimadii shalay ahayd ayuu soo bilowday kadib markii ciidamada BSF ta barkantarool oo markaasi agagaarka magaalada Boosaasaha ay xoog ku jiidheen. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidamada markaasi BMBF ta ayaa go'doon ku geliyey deegaankaasi Laag oo dhinac walba ka istaagay, taasi oo sababtay in maanta si sahlan baabuurtaasi dagaalka iyo hubkii saarnaaba loogala wareego. Haddaba ciidamadani BSF ta waa kuwo ku shaqaynayay amarka ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, taliyaha booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in lagu carqaladeeyo amniga iyo kala dambaynta maamulkaasi Puntland. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku taamaysaa oo ay ku rajo weyn tahay in deegaano ka mid a kuwa Puntland ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena halkaasi laga burburiyo maamulka Puntland. Laakiin maamulka Puntland ayaa dhowaan markaasi sheegay in Puntland marnaba aan laga yeeli doonin in ay ku dhex joogaan ama ay ku dhex lugeeyaan ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay ciidan aan ahayn ciidanka ammaanka ee Puntland in aan lagu dhex arki karin iyaga oo markaasi ku dhex lugaynaya ama markaasi dhex socda deegaanada Puntland. Ma uusan diidin in ciidamada taabacsan dowladda dhexe ay kusii sugnaadaan gudaha deegaano ka mid ah kuwa Puntland, hase yeeshee waxa uu sheegay in aan laga oggolaan doonin In wax amniga liddi ku ahaa ama markaasi ka hor imaadsan haddii ay ku dhaqaaqaan in gacan bir ah lagu qaban doono. Haddaba maalnimadii shalay ahayd ayuu dagaalkaasi soo bilowday. Israsaasayn kooban ayaana ka dhacday agagaarka magaalada Boosaaso. Xalay ciidamadaasi waxa ay ku baryeen deegaanka la yidhaahdo Laag. Haddaba ciidamada markaasi ammaanka ee Puntland oo qaarkood laga keenay dhanka buuraha Calmiskaad iyo kuwo kale oo aad u tiro badan oo laga sii qaaday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay gaadheen deegaankaasi Laag. Taasi ayaa u sahashay in afarta dhinacba laga istaago ciidamada markaasi BSF ta, kuwaas oo iyaga doonayay in halkaasi ay dagaal markaasi ka dhigaan, laakiin si sahlan ayaa gacanta loogu dhigay, iyaga oo qaarkood ay isdhiibeen. Saraakiil sarsare oo ciidanka qayb ka mid ah BSF ta watay ayaa markaasi gacmaha taagay oo la qabtay. Haddaba ciidamada Puntland guul weyn ayay ka gaadheen howlgalkii maanta ay qaadeen, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in markaasi aysan dhicin wax markaasi dhimasho ama dhaawac aha oo tiro badan. Waxayna sheegeen si xeeladaysan inay uga baaraandegeen in halkaasi ay xasarado iyo khasaare ay ka dhacaan. Haddaba waa la isku awood sheegtay, laakiin awooddu waxa ay markaasi ahayd dhanka Puntland. BSF waxaa la tilmaamayaa inay tiro ahaan ahaayeen 75 askari, laakiin qaarkood dhanka buuraha ayay u carareen oo deegaanka Laag agteeda ahaa ama deegaanka Laag iyo inta Boosaaso u dhaxaysa ahaa, kadib markii hubkii iyo gaadiidkiiba laga qabsaday. Go'doon ayaa qaarkood ay galeen, halka markaasi kuwo kale gacanta lagu hayo oo maxaabiis aha. Weli si rasmiya Puntland ma aysan usoo bandhigin xilligan muuqaalkan aan idiin duubayno. Dhanka ciidanka ammaanka ee Puntland war-saxaafadeed ayay ka soo saareen kadib howlgalkaasi guulaystay. Waxaana war-saxaafadeedka ay soo saareen lagu yidhi sida tan: Laag, 21-da Luulyo 2026. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa maanta howlgal amni oo qorshaysnaa ka fuliyey deegaanka Laag, kaas oo lagu soo afjaray koox hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd falal amni darro iyo qalqalgelin ka waday deegaanada Puntland. Kooxdan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday falal lagu carqaladaynayay amniga, xasiloonida iyo nabadda Puntland. Intii uu socday howlgalku, ciidanka ammaanka ee Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo tiro maxaabiis ah. Sidoo kale waxaa weli socda howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii firxaday, iyadoo ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidanka ammaanka ee Puntland waxa ay xaqiijinayaan shacabka in ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda ku aadan ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo nabadda Puntland. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen markaasi ciidanka ammaanka ee Puntlandna sidaas ayaa lagu yidhi.